Wasaarad ahaan waxaynu u qaabilsannahay dalka wacyigelinta iyo dhiirigelinta shareecadeenna diinta Islaamka.
Waxaa maqli jiray geedku hadduu marada ka qabsado ardayga marka lasoo fasaxo macallinku soo daayo, geedka marada ka qabsada waa qalalaa. Karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin.
Dadkana waxaa ugu ayaan badan qofka maanta xaaladda aanu joogno ku jira ee miyiga degan ee caruurtiisina wax baranayso, ee laba u kala qaybiyey, qaybna waxbaray, qaybna adhiga u diray.
Waxaynu qayb ka qaadanaa aqoonsiga iyo markaa qofkii wuxuu u baahan yahay markuu dhammeeyo ama uu waxbarto, wuxuu u baahan yahay sidan oo kale in loo sameeyo shahaado muujinaysa qofka aqoontiisii iyo wuxuu bartay.
In qofku wax barto wuxuu xuquuqdiisa garanaya markuu cilmi leeyahay, maxaa ka waajibaya wuxuu garanaya markuu cilmi leeyahay.
Madarasada Aflax oo ku taala deegaanka Kadidiyaal ee gobolka Saraar ayaa maamustay islamarkaasina abaalmarisay dufcaddii saddexaad ee dhammeeya Qur-aanka Kariimka. Munaasabadaasi lagu maamuusayay ardaydan waxaa kala soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Caynaba ahna kusimaha maayirka degmada, duwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka, isuduwaha xuquuqul insaanka ee gobolka iyo sidoo kale qaar ka mida waalidiinta ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka, waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka guud ee madarasada ee deegaankaasi, Sheekh Mustafe Maxamuud Jaamic, oo sidoo kalena ku dheeraaday ahmiyadii kala duwanaa iyo sidoo kale dadaalka juhdigay ay geliyeen ardaydan maanta khatintay Qur-aanka Kariimka ee lagu abaalmariyey deegaankaasi Kadiidyaal. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay isduwaha diinta iyo cuqaafta gobolka Saraar, isduwaha xuquuqul insaanka ee gobolka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Caynabo. Hadallo isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo duco u jeediya ardayda khatintay Qur-aanka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Anigoo ah waxa weeyaan maamulaha Madrasatul Aflax ee magaalada Kadiyaal, oo ka war waxaan ka warbixin doonaa waxa weeyaan xaaladda iyo marxaladda ay soo martay madrasadan Aflax ee magaalada Kadiyaal. Runtii waxa weeyaan madrasadan waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana iiga horreeyay runtii macallimiin fara badan, adigu ilaa laba macallin, macallinka saddexaad baan ahaa. Intaan joogay waxaa ka qalin jabiyey saddex dufcadood. Waxa weeyaan dufcad ahayd waxa weeyaan 7 arday, iyo dufcad 5 ahayd, iyo dufcadduna waxa weeyaan 4 ahayd ayaa waxa weeyaan ka qalin jabiyey madrasadan Aflax. Runtii waxa kaloo mahad leh waxa weeyaan dadka waxa weeyaan tacabka gashaday, dadka kala duwan ee tacabka waxa weeyaan ballaaran gashaday waxa weeyaan madrasadan oo ay ugu horeyso kuwa waxa weeyaan macallimiinta iyo macallinka waxa weeyaan gacanta kuwa ku haya ayaa iyaguna waxa weeyaan mahadaan la soo koobi karin leh. Waxa kaloo waxa weeyaan mahad leh waxa weeyaan wafdiga deena soo raacday ee waxa weeyaan iyaguna tacabka iyo maalin walba xafladda kaasoo qaybgelinteeda waxa weeyaan nagala qayb qaata, kuwaasaa waxa weeyaan iyaguna mahad leh.
Iftiimiyey ardada macallimiinta iftiimisay kala horreysay kala dambeysay ee uu yahay kii saddexaad kanu kana marba waxaad soranaysiba midba midbuuba ka cadcad yahay haddii Alla kuu roon yahay, taana Ilaahay baa mahaddeeda leh. Waxa weeyaan madaxda iyo haddii Eebba kuu roon yahay awqaafta ugu magac dheer tahay, waxaanu ka rabnaa wixii taageero ah haddii Eebba kuu roon yahay ay kari karaan inay nagu kordhiyaan halganka aanu wadno, leanna waxa weeyaan ardaygu waa jihaad, amase haddii Alla kuu roon jihaad buu ku jiraa. Waxaa maqli jiray geedku hadduu marada ka qabsado ardayga marka lasoo fasaxo macallinku soo daayo, geedka marada ka qabsada waa qalalaa. Karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Waxa weeyaan rag iyo dumarba waa aragteen oo indhihiinaa ku aragteen inay joogaan xaafadaha iyo haddii Alla kuu roon yahay dumarka waaweyne waalidiinta laftigoodu waxbay dhigtaan oo way dhigtaan. Magaalada farsamadeedu waa sidaa.
Oo arday baa ku khatintay qur-aankii iyo kalaamkii Ilaahay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Yacni waa nimcadii aan nimco ka weyn jirin weeyaan.
Nimco ka dambaysa aanay jirin. Waa halkii ugu dambaysay ay nimcadu ku dhammaanaysay weeyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay waxa weeyaan inuu mahaddeeda iyo nimcadeeda iyo inuu inoo barakeeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, inuu inoo siyaadiyaa baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Ardaydan iyo waalidiintii la dadaashay macalinka madarasadan ama barahan oo dacfadan ay tahay dacfadii saddexaad ee ka qalin jebisay intii uu joogo, isaguna aad iyo aad buu mudnaan gaara buu leeyahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay macalinku Mustafe Maxamuud Jaamac. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Way dadaalaysaa tuuladu way dadaalaysaa ardaydu, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahayba si wacan bay u dadaalayaan ardaydu.
Laga qalin jabinayo qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee khayrulkalaam ahaa, kalaam lagu hadlo kii ugu wanaagsanaa oo hadalkii Ilaahay lagu bartay oo lagu khatimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda baratayna Ilaahay ha ku anfaco, macalinka barayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Walaalayaal, annagu waxaan idin siinaynaa waa dardaaranuun. Dardaarankaasi wuxuu yahay dhanka cilmiga. Cilmiga walaalayaal, qur'aanka ardaydu barteen sida uu u qiimeeyey baa inoogu filan. Waxa uu inoo sheegay qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay inaanay sinayn qofka cilmiga bartay iyo waxa weeyaan qofka aan cilmiga baran.
Annagu saaka cayna waanu ka soo kici tirnayoo dee markiina lagu yidhi arday baa qalin jabinaysa, wixii ugu wacnaa ee qur-aanka ahaydna baratay, ayaanu go'aansanay inaanu ka qayb galno. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa oon u hambalyeynayaa ardaydan afarta ah ee dhammaysay kitaabka qur-aanka kariimka. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkii muddada dheer soo berbertaagnaa si ay ardaydu guushan u gaadhi lahayd. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa macallinkoodii, maamulahoodii, Sheekh Mustafe Maxamuud, oo runtii tacab aad iyo aad u badan geliya ardaydan. Runtii waxaad barateen waxay ugu wacanaa wax la barto. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta, cidna sii bara.
Iyo ardayda qalin jebinaysa ee Qur-aanka Kariimka ka qalin jebisay iyo kuwa madarasada ee ku daba jira, inamiyo hablaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu halkan maanta isugu nimid inaynu dhiirigelino ama aynu u camiro xafladda iyo dhiirigelinta aynu ku maamuusayno ardadan ka qalin jebisay ee baratay Qur-aanka Kariimka ah. Awalan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulaha ama madariska malcaamadan ama madarasadan, Sheekh Mustafa Maxamuud Jaamic. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Wuu inooga warramay ama waynu ka warhayno xaflado dhowrahoo kale oo ka horreeyey baynu ka soo qayb gallay oo madarasadani ay leedahay. Waxaan leenahay macallin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Midhaha aad soo saarayso ee aad halkan ka soo saaraysaana waa kuwo Ilaahay agtiisana kaaga qoran, ummadda agteedana aad ku leedahay markaa mansabkaaga iyo maamuuskaaga aad ku leedahay.
Ee haddana caruurtoodii waxbaraya, ee haddana waxa weeye xoolahoodii iyo waxa weeye tacabkoodii kalena wata. Dadkana waxaa ugu ayaan badan qofka maanta xaaladdaanu joogno ku jira ee miyiga degan ee caruurtiisina wax baranayso, ee laba u kala qaybiyey, qaybna waxbaray, qaybna adhiga u diray iyo xoolaha u diray, ayaa runtii ugu ayaan badan maanta. Runtii waxa uu dhaamaa ka runtii aan waxba barin caruurtiisa, waxba adhiga u diray ayuu dhaamaa. Runtii waxaynu mahadnaqaynaa iyagana ardadaa yaryar iyaguna tacabka weeleeyey, oo runtii iyaguna haddaanay tacabka weeleynin runtii waxba ma hagaageen. Maanta saddexaad waxaa le macalinkaa runtii aanu muddada dheer nagu qaadatay inaan halkan keenno, waanu idiin soo xullay, runtii waanu in badan dee wadnay, noqdayna nin deegaankii ah oo aan ku qaloonin meeshii. Oo macallimiintii hore markaan meesha keenno way ku qaloonayeen, macallin aan meeshii deganayn buu ahaa. Ninkani wuxuu noqday nin meeshii deegaan u ah oo degan runtii oo ku rasiimay oo joogay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, waxaa la yidhi soor baa lagu fadhiya, sar laguma fadhiyo. Nimanka gacanta ku haya macallinkaa ee lacagta usoo dira ee dabadda ku maqan, macaamadaa waxay maanta geliyeen runtii waxay dhisi lahayd macaamaday iskuulo kale dhisi lahayd. Markaa nimankaasina mudnaanta ugu koowaad bay leeyihiin, waanu mahad celinaynaa. Mustafa Xagaashaan iyo ciddii uu runtii dee soo raacda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wataa maanta tacabkiinii Waa aragtaan baanu leenahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Jale Media, Kaduudiyaal.